Ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee taxanaha Qur'aanka Kariimka ah ee bisha Ramadaan. Qaybtan saddexaad waxaan kaga hadli doonaa qisada Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo ka mid ahaa qisooyinka ugu cajiibsanaa ee Qur'aanka lagu xusay. Waa qiso ka hadlaysa samirka, rajo la'aanta, ka guulaysiga iyo sida Eebbe ugu abaalmariyo kuwa u samra imtixaanka.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان.
Mar kale soo dhowaada saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa inaad nabad ku anfurteen insha Allah. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa rusushii Eebbe soo diray, wuxuuna ahaa nin aad taajir u ah, cibaado badan, samir iyo dulqaad badanna lahaa. Eebbe wuxuu siiyey xoolo badan iyo carruur tiro badan iyo caafimaad dhan walba ah. Dadkiisa dhexdiisa wuxuu caan ku ahaa qof Ilaahay aad ugu dhow, dadka khayrka fara oo misna dhibaatooyinka aan ka caban. Laakiin intaasoo barwaaqo ah waxaa xigtay tijaabo culus oo Eebbe ku imtixaanay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Wuxuu noqday qof aan waxba haysan, cudur daranna ku dhacay. Xoolihiisana way halaagsameen, carruurtiisana way dhinteen. Haddana imtixaanka uu la kulmay ma keenin inuu ka cawdo Ilaahay. Halkii uu ka cawan lahaa, wuxuu doortay inuu samro oo uu sugo naxariista Rabbigiis. Waa qisadii samirka ee ugu weynaa ee lagu soo arooriyey diinta Islaamka. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam wuxuu ku sifaysnaa. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam wuxuu caan ku ahaa dhowr sifo oo muhiim ah. Sifada koowaad, sabar iyo dulqaad badan. Wuxuu ahaa mid samirkiisu aad u badan yahay, xitaa markuu la kulmo imtixaano aad u culus. Wuxuu ahaa mid cibaado badan, tawakulna badan. Wuxuu ahaa mid Ilaahay si dhab ah ugu tiirsan, uuna marna ka shakiyeen awoodda Eebbe. Sidoo kale, wuxuu ahaa mid dhaqan wanaagsan iyo dadnimo badan. Dadku waxay wada garanayeen inuu yahay qof wanaag badan, dadka wax taray oo aan kibir iyo xumaan lahayn. Sidoo kale wuxuu ahaa mid doonis badan xagga Eebbe. Wuxuu garowsaday inuu dhibaato kasta oo u yimaado Ilaahay keliya uu xalin karo. Nebi Ayuub wuxuu lahaa xoolo aad u badan sida geel, ido iyo addoommo. Laakiin Eebbe wuxuu tijaabiyey isagoo barwaaqadiisa dhan laga qaaday. Sidoo kale Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam wuxuu waayey carruurtiisii tirada badneyd, laakiin imtixaanka Eebbe wuu ku samray in carruurtiisa dhammaantood ay geeriyoodaan. Waxaa ku dhacay cudur jidhkiisa dhammaantiisa saameeyey, waxayna dadka qaar sheegeen inuu muddo dheer la xanuunsanaa cudurkaas, weliba cudur aan dadka dhan saameyn. Waxaa ka fogaaday dadkiisa iyo xaaskiisa. Dhammaan dadkii uu ku xirnaa way ka fogaadeen. Xaaskiisuna iyada oo aad u jecel ayaa mararka qaar la kulantay dhibaato ka mid ah duruufaha adag. Laakiin Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam wuu samray, wuu adkaystay, wuuna xasuusnaa inuu Eebbe keliya yahay kan wax bixin kara, dhibkana haysta. Wuuna xasuusnaa inuu Eebbe keliya yahay kan ka bixin kara dhibka haysta. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam markii xanuunkiisa aad u cuslaaday, Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam wuxuu baryay Eebbe. Ayuub markuu Eebbihiisa baryey isagoo leh: "Rabbi, waxaan la kulmay dhibaato, adiguna waxaad tahay kan ugu naxariista badan kuwa naxariista leh." Eebbe wuu ka aqbalay ducadiisa, wuxuuna amray inuu cagtiisa dhulka ku garaaco, halkaasoo ay ka burqatay biyo barakeysan. Markuu ku qubaystay oo ka cabay biyahaas, xanuunkiisa wuu dhammaaday, caafimaadkiisna wuu soo noqday. Eebbe wuxuu kaloo ku abaalmariyey xoolo badan iyo carruurtiisii loogu beddelay kuwo kale oo tiro badan.
iyo barwaaqo aad u weyn. Maxaan ka baran karnaa qisadan? Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuuna baray in samirku uu yahay midka ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah ku badbaadi karo. Xanuunka iyo dhibaatooyinka waa imtixaan. Marka qofka la tijaabiyo ama uu ogaado in Eebbe uu soo diray fursad imtixaan, in uu qofku ogaado fursad uu janno ku kasban karo. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa Eebbo inuu u jawaabo addoommadiisa markii ay baryaan, sida Nebi Ayuub calayhi salaam ducadiisii loo aqbalay. Qof kasta oo barya Eebbe si dhab ah u barya, wuxuu ka aqbalaa ducadiisa. Inaanan aaminin dunida, maalka, carruurta iyo sidoo kale caafimaadka. Farxadda waa imtixaan, maanta waad heli kartaa, berise way kaa lumi karaan. Qisada Nebi Ayuub calayhi salaam waa tusaale weyn oo ina xasuusinaya muhiimadda ee leedahay samirka iyo adkaysiga markii dhibaato dhacdo. Wuxuu ahaa mid aan weligiisa ka quusan naxariista Eebbe. Wuxuu ugu dambayntii helay abaalmarin aan la soo koobi karin. Waa cashar noo muhiim ah in aan mar kasta ku sabarno tijaabooyinka nolosha, uguna noqonno Eebbe xaggiisa, maxaa yeelay isaga keliya ayaa xal inoo heli karaa. Fadlan muuqaalka lee gareeya si aad ula socotaan qisada xigta ee taxnaha Qur'aanka Kariimka ah. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.